Ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ah ee dowladda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Muudey, ayaa sheegay in dastuurka haatan lagu dhaqo Soomaaliya uusan ahayn kii saxda ahaa ee ergada Soomaalidu ansixiyeen sanadii 2012-kii. Muudey ayaa sheegay in la xaday dastuurkii saxda ahaa, iyadoona aan la ogeyn meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dastuurka hadda aan haysan oo ku-meel gaarka ah, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ogaataan dastuurkii 2012-kii ergada Soomaaliyeed ay ansixisay ma aha dastuurkii ergada 800 iyo dheeraadka ay ansixiyeen, lixda qofool oo markaas mathalaysay dowladda ay saxiixeen ma aha dastuurka hadda aan haysan. Waxaan rabaa arrintaa inaad ogaataan. Dastuurkaas meeshuu ka baxay in la ogaadaa la rabaa, maxaa yeelay dastuurkaas wuxuu ahaa kan ugu fiican oo bulsho Soomaaliyeed ay samaysatuu ah. Xagguu aaday dastuurka asaga ah? Yaa ka dambeeyey? Yaa lumiyey? Midkan af Ingiriis ku qoran af Soomaali lagu soo turjumay aan haysanaa ma aha kii saxda ah.